Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inay wasaaradda beeraha Somaliland ay 9000 oo qoys oo ku kala dhaqan gobolada dalka ay u qodi doonto beerahooga. Waxaana wasiirku ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan wakhtiyada roobka, islamarkaasina ay beertaan beerahooga si looga maarmo dalagyada dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo.
Maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida kasoo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka, oo ay shacabweynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aada inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka oo dhan laga bilaabi doono. Waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay.
Dhanka kale, wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu uga digay gaadiidada kala duwan ee isticmaala gobolada dalka inay ka feejignaadaan maalmaha soo socda, oo sida uu sheegay ay roobo waaweyn ay ka di'i doonaan deegaamada Somaliland.
13-ka bisha Abril ee inagu soo aadan iyo 14-ka bisha Abril waxay inagu di'i doonaa roob aada u badan, sida saadaashaanu saaka ka aragnay, iyadoo gacanta Ilahay wax walba ku xidhan yihiin. Haddana de waa aqoontii aynu inu barannay oo aanu wax dembiye lahayn. Markaa dadku waxaan uga baaqayna ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka booliiskaba in wadooyinka gobolada bariga iyo galbeedka la isku socodka gaadiidka in taxadir badan laga yeesho 13-ka Abril iyo ilaa 14-ka Abril, oo labada maalmood roob aada u weyn oo dalka ka daayo say saadaashu saaka ku caddeysay. Marka taasna waxaan uga baaqayaa in aada iyo aada mas-uuliyaddeeda la iskaga saaro oo ay ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Axmed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.